Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan waxaan guud ahaan kusoo qaadan doonaa, haddii eeba ogolaado, xaflad ay soo qabanqaabiyeen maamulka dugsiyada Nuurdiin ayaa lagu dabaaldegayay arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumta diiniga ah. Waxaana xafladda kasoo qeyb galay waalidiin, culamaa udiin, ardayda wax ka barata dugsiyadaas iyo macalimiinta, iyo sidoo kaleeto marti sharaf lagu martiqaaday. Dugsiyada Nuurudiin ayaa dhisnaa muddo gaaraysa 24 sannadood, kuwaasi oo ay ka aflaxeen arday gaaraysa 12 dufcadood oo xifdiyey Qur-aanka Kariimka oo ku kala sugan degmooyinka gobolka Banaadir. Dhammaan kasoo qaybgalayaashii ayaa si isku mid ah ugu hambaliyeeyey ardaydaasi dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo weliba culumta diiniga ee dugsiyada Nuurudiin. Aanse ku bilaabo, ugu horeyntii waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey oo u hambaliyeeyey ardayda ka qalinjabisay dugsiyadaasi waalidiinta caruurtaasi dhashay ee Qur-aanka ka dhamaysay dugsiyada iyo sidoo kaleeto kasoo qaybgalayaashii. Balse waxaan ku hormari doonaa waalidiinta caruurta dhashay, waxaana ay ugu hambaliyeeyeen ardayda dadaalka ay ku bixiyeen xifdinta iyo weliba soo dhamaystirashada culumta diiniga iyo Qur-aanka Kariimka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a waalidiinta.
Khaasatan qaybta ugu horeysa ayaan hadlayaa insha Allahu tacaala oo ahaa dugsiyada Siweliga. Wax aad u weyn waaye. Waxaan filanaya waxaa maanta islaan boqolkiiba caqiida dugsiyada maanta Xamar ku yaalla waa meelaha Soomaaliya ku taala fiirisid, meelo ku yaalla fiirisid, waxaa arkaysaa meel aan munaasab ahayn ay ku yaalliin, meelo qurub ah, meelo musqala ah, meelaha aan dadka fiirsan lahayn inay ku yaalliin. Maca dalika meel la leeyahay macalinka meesha maxaa wax ku qoro, la leeyahay macalinka meesha wax ku qoro. Macalin cajiib, macalinka meesha waxaan ku lahaa oo biyaha maraya waxay qaadis oo kaskaadiga oo laa waxaa leeyahay qoraa macalinka qora mumkin inay guriga yihiin guryo fiican, meesha seexdaan meel qurux badan, laakiin meesha diinta ay dhaqato meelo qurxan soo maa iyo musqulaha dhigid soo maa waa sax. Meelaha jiingadu waaye meel lagu kaliya oo mareen xataa mashruuca ganacsigeeda ku yahay meelo qurux badan, markayna la qoro sharaxa oo sameynaa nala tusaale sida waxaa laga iska farayna laga yaabo habeenkii lahayn musqul aysan lahayn. Haddana sheegay inaan nahay niman macnaa diin jecel. Diin jecel saas buu yidhi qofkii caaqil waa maya, waa maya. Waxaa loo baahan yahay diintigan kor loo qaado. Subxaana wuxuu yidhi Alla subxaana wa tacaala wuxuu baraa diinta wey diinta loo koryeelo diinta taa kor qaadiga meel ku qaaday tahay waa sida caaqil anigay nibadi weyn anigay wanaag tusweynin cid loo qaadaya isweynin way waa maya. Teeda kale, haddii waxaa loogu jiro waalidiintu wax kale dib kale ay wadaan waxay waxa waaye haddii cunugu isla keeno, cunugu hor soo jiro, waxaa la iska hor jira aniga dhar fiican loo weyn lacala la iska wareeg ilaa oo iska loo diraa dugsiga macallin ku yaalay suwa ku imaan cunugu waa macallinka joogo soo ah cunugu wuxuu imaanayaa soo dhar macnaa jeexan wato asoo ilkaas oo cadaysan asoo wijiisa oo mayman u imaanaya cunugu. Haddaad tiraahdo hooyo wax walba macallin u dhigay ku dhigay soo deegi ee qaraxdaa ku dhacay ana qalbiga inta ay soo deegi anoo idin ku qoray fi hawa ku dhashay waay ama ku dhashay maxaa u dhigay isoo deegi dhashay waay markuu lacana siina teeda kale haddii waxaa jirtay waa ka dhigayay intee ku dhaxay macaan cunugan isbitaalka waayo isoo fasax, isoo fasax cunugii shalay.
Haddaan taana istaagi waayo oo la dareemi waayo ubadkana inaan dareemi weyno, waxaan nahay ku asaaranayn. Allah subxaana wa tacaala wuxuu cizeeyey diinku, wuxuu cizeeyey Allah subxaana wa tacaala diinku wuxuu cizeeyey. Yani diinku waxaad doonaysaa 23 sano markaas islaam ayuu wuxuu diinku yimid caafimaadka sayniskiisa aqoon, juqraafigiisa aqoon ma dhisno, laakiin baa yaqiin diinta yaqiin meesha ku yaqiin baskeeda yaqiin taas dhibkii waa imaan. Maxaa leenahay? Radi Allahu canhu, radi Allahu canhu. Yani maxay sameeyeen? Diinku ku dadaalay. Anigana maanta waxaan u baahan yahay ku shaqeyn taas sameeyey, waxaan naqaynaa kuwa khasaaro. Marka qofku lacagii qof walba oo maanta oo nagamid ah mas'uul oo hooyo ama aabe, cunugaaga ku dadaal, dugsiga soo raacday keen, fariisi bagasuna macalin barasi. Haddii macalinka gudaysa ilaa cunuga leeyahay, cunuga macquul oo noqdo, macquul oo noqdo, dhibka leedahay waa macquul soo maa. Haddii la cunuga dadkii ku hayo oo quraanka ku xaqaabka soo leeyihi oo xanuun leeyahay soo leeyihi, hada ku dhigo soo maa, hada ku dhigo macalin, hada ku dhigo cunuga soo leeyihi soo maa. Asal qof walbo maanta naga khaasatan hooyooyinka, khaasatan aabaha guriga jooga soo maahan, khaasatan hooyooyinka loo baahan yahay macnaha hooyada ee waxbarasho ku dadaala waqtiga qayb ba qof walba maanta naga mid ah beri waa su'aala soo maaha.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanaan ku hambalyeynaa ardayda ikhtitaamka dhamaystay dufcadii athaaniya cashara, dufcadii 12aad. Waxaan mar labaad aan mahadcelin aan ku diraa kasoo qaybgalayaalka, marti sharafta iyo waalidiinta dhammaan. Waxaan leeyahay waxaa aad muhiim ah in ardayda loo mar walibo loo hogaamiyo inay wax bartaan, lianna ardayda hadday wax noo barato, waxaa guri walba wuxuu ku dhisnaanaa diinta Islaamka. Guri aan Qur'aan aan ku dhisnayn waxaa macquul aan galaynin waayo. Haddii cunuga loo diro inuu Ingiliish barto, maadooyin kala barto oo Qur'aanka aan loo dirin, cunuga inuu barto asaasiyaadkiisa oo halaawa. Laakiin cunuga marka muhiimadiisa ugu horeysa laga bilaabo inuu Qur'aanka ku iftitaaxo, cunuga kale wuu ka duwan yahay. Waalidiinta waxaan aad ugu dardaarmaa inay ardaydooda ee bidaayadooda waxa ugu horeysa ay ka dhigaan inuu cunuga ka bilaabo Qur'aan. Cunug 7 sano jir ah in la geeyo iskool, cunug 6 sano jir iskool muxuu sheega? Cunuga marka wuxuu ku fiican yahay oo wax qabsan karo waa markii uu Qur'aanka yaqaano asaasiya. Anaga markii dugsiga iskool aan geli jirnay, dee fasalka shanaadaan laga fadhiisay, Macalin Maxamuud khayr Allah siiyo. Waxaan tagnay iskoolka annagoo wax waliba aan oo aan ka dhisanahay, Ingiliish, Soomaaliya, Carabi, meel ay geeyaan fasalka war mali fadhiisin karo. Waxaan i fadhiisay fasalka shanaadaan fadhiistay iskoolka. Aadan u yaray 11 jir Qur'aan waxaa ku dhameeyaa 7 sano jir.
Hambalyo kale u dirayaa ardaydii Qur-aanka dhamaysay. Waxaan leeyahay mabruuq, alf mabruuq, aad baad mahadsantihiin. Dadaalkiina sii wada, ha isdhihina Qur-aanka waa dhamayseen ee ka fariista, ha fariisinina, dadaalkiina wada. Dad weynaa naqanay, Qur-aanka waa ka weynaana, Qur-aanka lagama weynaado weligiisi alihiis ilaa qabriga lagaa geeyo. Qur-aanka waa muhim, waa nolosha bini'aadamka. Ha umaleynina kurada inaa oo boorka inuu boorka aad fahantiin, kurada waa inaa boorka jirtiin, maalin walba inaa akhrisiin, subax walba waa inaa Qur-aanka kusoo kacdiin, aad ku seexatiin. Khayr badan ayaa idin rajeynayaa. Ardayda kale waxaan leeyahay oo idinka idinku dambayso, idinkan soo barbaara, Allah idin fududeeya Qur-aanka. Hala dadaalo Qur-aanka, waajib weyn ayaa naga mudan yahay inaan ku dhaqanno, dhaqankiisa aan gelino. Macallimiinta keligooda ma ahan, waalidkana waxaan u dardaarmayaa hooyooyinka sidiiba ileen aabaha guryaha waa ku maqan yihiin in badan. Hooyooyinka waxaan leeyahay macallimiinta hala garab istaago, yaan keligooda la eedeynin. Cunuga macalinka wuxuu baraayo hadda ma dugsiga geey, alif maal weligiis ma dhaafin, alif maal uu ku jiraa, yaan la dhihin. Hooyooyinka waxaan leeyahay macallimiinta garab istaaga, ilmaha ku ogaada dugsiga inay tagaan in kale, macalin hala soo hala wareysto, habeenkii casharada ha loo akriyo, yaa musalsal loo shitay ilmaha. Hooyada waa cunug waa inay cashar ku dhegaysataa, ay macallimiinta garab istaagaan.
Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta dhiga dugsiyada Nuurudiin, kuwaasi oo u hambaliyeeyey ardada guusha wanaagsan ka soo hoyay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo weliba culuumta diiniga ah oo ay gacanta ku hayeen. Hadaladoodana waxaa ka mid ahaa.
Soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xafladda aadka u quruxda badan. Waxaan rabaa marka laba noqdo, midna waa dardaaran, midna waa xujo.
Saacadda hadda aan hadlayno waxaa laga yaabaa inay kulamo badan dhacayaan, waxaa laga yaabaa xaflado badan inay dhacayaan, laakiin maqsadka kala duwan, maqsadka loo urursan yahay yaa kala duwan. Kulankeena wuxuu kulansaday dad walaalaala mu'miniin ah, Soomaali ah, ahlu tawxiid ah, maca daalika qaraameynaya kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Waa midka ugu wanaagsan, waa meesha dadku yidhi hum qowmun laa yashqaa jaliisuhum, dad inta aad fadhiso aysan dhuldarsanaynin ee qaatuxumo aysan ku dhicaynin. Intaa markii laga tago, kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala wuu kala darajo sareeyaa. Aayaadka in weliba intaad xifdisan tahay yuu masjidkaagi dhaqanayaa. Waa aniga inuu bilaabay adduunya lagu kala tagay. Maanta macalinka waa u dhiibaa inuu intaasoo degmo xarumo uu ka furo, asaga u maamulo. Waxay ka mid tahay darajooyinka Allah subxaana wa tacaala uu ku bixiyo khidmat alqur'aan, qur-aanka in loo adeego. Axad Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisii uu ku fadilay, uu ku galadaystay, uu qalbigiisa u geliyey inuu adduunyo celiyi ku noolaado, haddaad aragto xasanay kor ku laaban tahay. Adduunyada waa ku liibaanaysaa, aakhirana waa ku liibaanaysaa. Idan waxaa ka mid tahay inuu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: ina lilaahi ahliina min annaas, dadka Ilaahay wuxuu ku leeyahay koox asaga u gaara. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi ahlu qur'aan. Marka ahlu qur'aan Allah naga dhigo. Haddaad waalid tahay, cunugaaga qur-aanka aad ku dadaalayso, ahlu qur'aan aad tahay. Haddii cunugaaga qur'aan akhrinayo, ahlu qur'aan ayaa tahay. Haddaad qur-aanka u wiilinayso, ahlu qur'aan ayaa tahay. Intaba marka waa inaan kulansanaa. Markaan usoo laabano degmadeedi oo anaga aan degannahay, waa ognahay qur-aanka meeshaa ka taagan yahay iyo dhaqankiisa, tadbiiqintiisa. Awlaaddeena markay u baranayaan maalmahana ma fiicannahay oo wax yar labis ayaa u hirgelina. Asal waxaa dhacaysay cunuga subax markuu soo kaco, waxaa laga yaabaa odaygiisu waa u oo hooyadiisa ee ayadoo qacdaynayso kal ka dabooto ama bobis dugsigiina orod geyso, macalinkana orod ugu daraa fadhiiso, waa si garaaca. Markuu 7 sano gaaro, 8 sano gaaro, 9 sano gaaro, maxaa dhacaya? Dugsiga kuma karo, dugsiga kuma karo. Salaadana haba sheegin. Habeenkii waa laga yaabaa in musalsal aabbihii halkaa fadhiyo, gabadhiiba fadhiyo, ciyaalkiina fadhiya, in laga sheekeeyo way dhacdaa, weliba way jirtaa. Xaqa iyo baatilka dagaala ka dhexeey. Maalmahan kuma jirtaba social mediaba qaaba qaaday, koorka asagaa qaaday. Fidno ka daran dalkan ma soo marin cabada caalam, caalamka oo dhan. Marka waxaan rabaa oo xujadii noqonaysaa keliya maanta oo kale in lagu farxo oo wax la muujiyo, wacyiga dhegeysto may. Waxaa loo baahayaa dhaqan isbedel. Xaafadaha qaar meesha ka socdo markaad aragto, duruusta la akrinaayo masaajida sida loo jiro, kutubta la dhegeysanayo, hooyooyinkiis abaabulayo آية أخرى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة، كما قال عليه الصلاة والسلام. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة، كما قال عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، وقال الله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Ilaahay Qur'aankiisa kariimka wuxuu ku dhahaa: qul ya Muxammadow, hal yastawi muslim yihiin aladiina akhyaartii yaclamuun wax kasayaan iyo aladiina laa yaclamuun kuwa wax kasaynin? Waa jawaabtu waa maya. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: qofkii mara wado oo raadinayo waxbarasho cilmi uu ku barto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waxaa kale rasuulku gaara tusayaa dariiqan ila aljanna, wado oo tagaysa jannada. Marka la raadiyo dadkii jannada wadada yeela waraalayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo yidhi: talabu lcilmi fariida calaa kulli muslimin wa muslima. Cilmi in la barto waajib waay, waxaa waajibas yahay qof waliba muslim ah, gabar iyo wiil. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu dhahay. وقال الله تعالى، إلهي wuxuu yidhi: والذين أوتوا العلم درجات. Dadka la siiyey cilmiga Ilaahay waxaa siiyey darajooyin. Marka insha Allah Allah naga dhigo dadka cilmiga bartay.
Oo maanta dhacayso dufcadii 12aad. Maanta halkan waxaa ku kala jebinaya waxay tahay 65 arday oo iskugu jiro gabdho iyo wiilal, waxayna kala yihiin saddexda dugsi ka mid ah. Xaqiiqatan marka laga hadlayo, dugsiga ugu badan ee kala jebinayo waxaa waaye dugsiga Boondheere. Waxaana keenay, waxaa asal faraca koowaad u ahaaya dugsiga Xamarweyne. Xamarweyne wuxuu galay burburitaan badan oo galay. Ardaydii hore way kala tageen, waxaa ku haray waxay tahay arday yar. Dad kale waxay sii jeclaadeen xanaano. Dugsiga sidaa ujeedin, magaca meesha ku qoran ama boorka oo ka muuqdo, dugsiga Qur'aanka kaliya lagu dhigo. Waxaa lagu dhigaa maadooyinka asaasiga lagu dhigaa. Waxaa la baraa ilmaha, waxaa la baraa nashiidooyinka la baraa sidaa arkaysiin oo kale. Khayr Allah siiyo, waxaa gacan weyn naga geystay abwaan Cabdullaahi Khaliif Siidow oo nashiidada carabiga ah. Waxaa laga yaabaa meesha inaa carabiga arkaysiin, laakiin nashiidooyinkii carabiga wuxuu ku turjumay Soomaali. Siday macalimada sheegtay oo kale, dugsiga markii kow anaga waxaan dhignaa maadooyinka asaasiga. Wax anaga aan bilaabay maaha, waxaa soo bilaabay Macalin Maxamuud Sheekh Cali. Waxaan dhignaa maadooyinka asaasiga ah sida Soomaaliga, Carabiga iyo Ingiliiska iyo xisaabta. Waxaa intaas ku sameeya waxay tahay daqiiqadooyin kooban. Tusaale ahaan, cashirkii uu dhamaado ilaa iyo 5 sac uu cashirku og yahay, 5 sac wixii kasoo gaaray ilaa 6 sac daanisaa leeyahay, aa la leeyahay dugsiga. Waxaan dhahnay la ardayda ha ka faa'iidaysato iskuulkan yar, sababtoo ah cunug markuu Qur'aanka dhameeyo, dhibka lahaay waxay tahay, aniga marka koowaad dhibka lahaay waxay tahay waalid kasta wuxuu ordaa iskuuluu ordaa, waalid kasta wuxuu ordaa iskuul. Cunugiisa hadduu yar madax soo qaado, wuxuu keenaa iskuuluu keenaa. Habeenkii wuxuu dhahaa macallin cunugeena wax ma barin. Dhibka kale la haysta waxay tahay waalidiinta waxay dhahayaan cunugeyga Qur'aanka ma dhameynayo, intaasoo sano oo dhigtaa dugsiga Qur'aanka ma dhameynayo. Bal aan isweydiiyo, iskuulka meeqa sanaa lagu dhigtaa? Waa 12 sano, soo maa? Markay ugu yartahay ardayda daaragtii uu barto waa 10 sano ama 8 sano ama 9 sano. Iskuulka kuwaas Ilaa 12 sano oo dhigto dugsiga waxaa isku ilaxday inuu wax oo ku qaato. Waxaa loo baahan yahay haddaad ku marka hore, haddaad ku orodid iskuul, haddaad ku orodid canugaagii hingaadii ama wixii aad geysay iskuulkaa geysay, iskuulka waa kungoobaa, dugsiga waa kungoobaa, wuxuu soo istaagaa banaanka, wuxuu soo istaagaa. Anaga waxaa ka soo bilaabnay asaaska ka soo bilaabnay. Qofku markuu Qur'aanka barto, wax walba Ilaaha fududeynaya. Ana hadda kuliyadeeda jaamacad waxaa wataa bachelor degree wataa, kuliyadeeda waa civil engineering. Dugsiga waa ku jiraa, Qur'aanka soo barnay. Maxaa ii fududeeyey? Waxaa ii fududeeyey Qur'aanka ii fududeeyey. Qofkii Qur'aanka barta wax walba wuu fududaana, sababtoo ah Qur'aanka waa kalaamullah, sax? Laakiin waxaan kale cilmigan kala sheegayo waa dad wax baray, buwaagta walba, dad buuqo xadiidii wax bay akray, waa kuwaa qof anaga camal oo kula qoray. Waxaa laga yaabaa adiga buugga oo qoray buug ka fiican ilaa ku qoray. Waxaa loo baahan yahay, waalidiinta waxaa dardaarmayaa, iskuul way fiican tahay in la barto, maadiga in la barto waa shay muhiim, laakiin markuu hore cunugaaga ku dadaal inaad barto dugsiga Qur'aanka, inaad barto meel fiican ugu gaaro, asagaa wax kala gaaraya. Diin Islaamka ama Qur'aanka aan ku qabsano, gacanta midig aan ku qabsano, bacdeen ha aada maadigaa aada. Anaga markaan dugsiga waqtigii hore ay aadinay, had wax walba waa ganacsiga noqotay, iskuullada, jaamacadaha, dugsiyada Qur'aanka xitaa xaqiiqa wax walba ganacsiga noqotay, mala fiirinaayo ardayda. Anaga haddii dhula maanta daaqala dugsiga Qur'aanka waxaa la dhameynaa hal sano, dugsiga meel kale fadhiista male. Markuu soo hal sano Qur'aanku dhameynaya weydiin 2 sano Qur'aanku dhameynaya, alaabtaas rabaa inaa qaato. Nin macallin saaxiibkayga ka sheekeeyey, wuxuu yidhi dugsiguu furtay. Markuu dugsiga furtay, wuxuu yidhi Qur'aanka waxaa la dhameynaa hal sano la dhameynaa. Hal sano kadib maalin ardayda magaca ilmaha nin kasta qoraa la dhegeysanaa. Haye, ilmihii oo qabtay suurad kasta meesha ugu dambeysa uu dhegeystay oo baray, si fiican u baray. Qof kasta imaana suuradii ama dambeysa aqrinaa. Wuxuu yidhi maalintaas nin kasta qaalinteyda oo i keena, $100 oo i keena. Haye, dadkiiba imaaday, Qur'aankii alam kasta nin kasta wuxuu aqrinaya suurad kasta oo bilaabay alaaya bilaabay alaab gooshuwa aqrin. Wuxuu dhahay maasha Allah, macallinkii baa siiyey $37 noqon. Wuxuu yidhi ilaa ay amar karto arday kala noqona, ilaa ay amar karto dugsiga waa furnaana 6 bilood kadib anaa loo bilaabo siinaya. Cunug arday guriga kuu jooga 6 bil guriga iska ilaashanay bay dugsiga macalinka laga joogaa. Macalinka wuxuu yahay Qur'aanka waa dhameeye, sax waa dhameeye. Haye, khatarba waa la dhageystay, keefanaa aragnay markii la fiiriyey, laa xawla walaa quwwata illa billah. Xabad uu yaqaano wuxuu waa la yaqaano ama macalinka safar aad, macalin safar aad, lacagtii waa qaatay, ilmihii waa aaday. Marka haddaan ahna macallimiin, mar walba waxaan jecel nahay inaan soo saarno.
Ardayda ayaa sidoo kaleeto soo bandhigay nashaa'id, gabayo iyo riwaayado iyo sidoo kaleeto axaadiis ay uga hadlayeen faa'iidada ay leedahay in Qur-aanka la xifdiyo iyo weliba barashada diinta Islaamka.
Yaa waay baashi? Aniga waa, iga fur. Aniga waa yidhi Rasuul sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: markaad albaabka garaacay oo yaa waay lagu yiraahdo hebel hebel waaye, dheh magacaa sheeg. Waaya walaalkay Khaalid, Jazaaka Allahu khayr. Yaa waaye? Aniga waaye, Xabiib Maxamed Xaaji, eerida ii fur. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aadaanka salaada ma maqlina miyaa? Waa la aadaanay.
Waa maqalnay, waa la is aadaynay, haddaasu bixina.
Cumarow, waxaan ku weydiina, aa wiilka kaleeta wareerta kaas dugsiga mukaarka masaajidka mukaarka maxaa ku dhacay?
Kaas dugsi ma rabo, salaadna ma rabo, war ma maqlaay.
Maxaa waalid anaanta ma joogo miya?
Haweeney maalin waa tuma, war ma maqlaay.
Hal mar ii waxaa mana mustaxeey.
Hay, anaa kuu waca. Cabdiraxmaan, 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 maxaa i dhegaysanaysaa?
Cabdiraxmaan, hee, maxay rabtaa?
Laba wiilaa banaanka kuu joogaan.
Labada wiil?
Adeer waane, kaal u imaaw.
Maxay rabaa?
Soo bax bal adiga.
Kuwa garaankartii banooniisa la dheelaynaya.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Garaankarii banooni alahaanine, kaali wiilasha u imaaw.
صلى الله عليه وسلم: الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن ويفتح في عليه شاق الله متفق عليه. وقال الإمام العلامة ابن زكريا رحمه الله تعالى: والأخذ بالتدريج لحبل لازم والجو العلماء فيه، لأنه بتدريج الأجزاء وهكذا منه إليه وصار، فهو أيضا حلوة التلاوة.
Ugu dambeyntiina waxaa soo xiray xafladan maamulka dugsiyada Nuurudiin ee magaalada Muqdisho, Sheekh Andhehe Macalin Maxamed Sheekh, isagoona sheegay inuu u hambalyeynayo ardadan iyo sidoo kaleeta ardaydii hore uga qalinjibisay dugsigan iyo qaarka kaleeta ee xifdiyey Qur-aanka Kariimka ah ee ku dhiiraday inay u dhabar adeegaan.
Qur'aanku waxaa adduunku khalaqni waxaa u badan Qur'aanka. Oo Nabi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamahu nnaas. Waxaa ugu badan in Qur'aanka barta. Haybu wuxuu ahaa waxaa adduunka ku socda waxaa ugu badan in Qur'aan barto. Limaada? Qur'aanka shifaaun linnaas, caafimaad. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. Zaalim oo dhulkiisu dumiyey, zaalim dhulkiisu dumiyey, zaalim dhulkiisu dumiyey. Qur'aanka caafimaadka leeyahay. Qur'aanka waa caafimaad, waa raasumaal, waa aakhiro, waa adigii koonkan abuuray, adigii abuuray, الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. Saas kaas way alaas kalaamkiisa. Qur'aanka Ilaahay kitaabka fiican wuxuu ku abuuray, kitaabka fiican, kitaabka waa kan ku dhaqan, kan qaado waa kusoo kari. والقرآن دستورنا، الله قائدنا ورسوله قدوتنا، والقرآن دستورنا. Waa dhaqankaayna dhaqankaayna qaadanayna, si Ilaahay amray qaadanayna. Laakiin waa macnaha qofka waa kitaabka ku laabtaa iyo yaa ku dhaqma. Hadday ardada faraha badan halkan joogto, dhib badan way soo maray. Hadday tahay waxbarashadooda, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga waqtiga. Aniga macallimiinta waxaan go'aan u ah hatakabna fiiso haddii aad قال آخر كلامي لا إله إلا الله دخلتين النبي عليه الصلاة والسلام. وحكم على رسوله. Hadda waxaa loo baahan yahay waalidiinta ilmaha hadda waa soo saaray, waa ku soo dadaalay, wixii ku soo bixiyey ilaa waakan mabaan alaabtan ilaah sugaya ilaa rizqi ilaa cala Allah. Waxaa loo baahan yahay in ardaydii meesha joogo ay sii socdaan qur-aankiisi, qur-aanka hal qiraa'a maaha, 10 qiraa'o. Hadda Xafsa can Caasim qur'aanka Xafsa can Caasim hal riwaaya la keenay, hal riwaaya kamar qaadiya aadimay Camr Abu Camr ku dhiman, Suuska ku dhiman, Duuda ku dhiman, qiraa'ooyinka qiraa'ada dhiman yihiin. Saxaabada dadaasheen, carruurta macallimiintu dadaalay iyo waalidiinta dadaalay, carruurta la sii wado, hor ha ku socdaan, qiraa'ooyinka ay bartaan, iskoolaha jaamacooyinka ha sii wado, yaa la caajizin. Xaafadda keeni socdaan ku dhaqda, Shingaani ku dhaqda, ama ku dhaqda, jaamacad kaana jaamacad oo dad dhistay tarbiyada hadda soo baxday oo booda ku yaal nolosha ma jirto. Xaafadda xaafad iskool ay iskool jaamacad aadi xaafadda guriga gaartay Allah jaamacaddeeda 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 laakiin waxaa taqaanaa ninka iyo xaakimnimo iyo ibrood wax kale taqaaniin iyo xaakimnimo.
Guud ahaan waa inaga intaasi barnaamijkii waxbarashada ee warbaahinta qaranka toddobaadkan. Intaa midka xiga iskaga imaan doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.